Lagu qoraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub, Liverpool Career Mode season finale oo maleyna ama qaybteeda u dambeysa is leeyahay. Insha Allahu tacaala qaybtan waxaan dheeli doonaa saddex kulan aan dheelaynaa. Kamid ah kulankan Chelsea hadda horyaalo, horyaalkiina waxa waaye gabagabo, waa ma fahantay? Horyaalka waa iska dhamaaday. Saddexdan kulan hadda ugu muhiimsan kulankan Chelsea noogu horeeya horyaalka ee aan ku xaqiijisanayna, iyo waxaa kaloo noogu xiga kulan kale aan dheeli karo ee maxaa la dhahaa Everton Merseyside Derby aan dheelayna finaalka FA Cup-ka, iyo kulanka kale kooxda inaan ka aarsana si weyn ani keligii xitaa Maxamed Saalax iyo balaayo dhan aan sugayso inaan ka aarsan fahmino. Waa arkaynaa, laakiin inaan ka aarsano Real Madrid ah finaalka soo baxaynaa Champions League. Marka waa arkaynaa wallahi wixii kasoo baxo. Real Madrid maanta kooxa ka adag si markii la fiiriyo kooxa iyada ka adag maaragtay aan soo reebnay wareegga 16kii gurubyadii iyo fahantay. So marka iyada finaalka insha Allahu tacaala inaan wax rajaynaynaa aan iska celino. Markana Chelsea weerar nagu soo qaad daqiiqada 13aad aan dhehe Kai Havertz gool naga dhaliyay kulankan. Wallahi actually anagu hurdaysanaa duubay hadda laaniyo jaamacada ka imaaday saas u duuba. Marka Kai Havertz hadda nagu bilaabay kolkii waxaan malaynaa goolkiisa kuwaad waa malaynaa Kai Havertz gool ma dhalin, maba la dheelsiiyeyba ninkaane. Macnaa gameka xitaa tababaraha waa isnaceen, maba la dheelsiiyey asuu dheelaya. Hadda ugu horeysa malaynaa intaasoo kooxaana kusoo dheelin, fahante? Maba dheela badanaa walaa gool qurux badan ay dheeli, laakiin counter attack ay soo qaadeen. Waa kana anigana daqiiqada 16aad Gakpo, please Gakpo, banaanka moo dhigaa, banaanka dhig. Darwin Núñez hayehe ay mano waa mano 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 mano, let's go. Thiago Silva miya caas mise waxa waaye cunugan kale Koulibaly? Thiago Silva waa malaynaa. Mano taabtano, Saalax loo dhiibay rigoorada, laakiin Saalax maxaa ku ogeedanaya rigoorada waa cunay kulankii bon. Mideeda kale horta finaanada cadaanta inaan soo qaata maba ahaynba wallahi billah. Daqiiqadii koowaad Saalax waa kanaasna goolmiisiyad gooshaas waxa waa rigoorada cunay oo dadku ilowsiino waa fahansanaani, fahantay? Waa barejo ka dhigay, celebrationkiisa ku tuuray. Micnaha like finaanda waxaa usoo qaatay ilaa hadda ma aqaan finaanda qaadana hadhaay finaand cadaanta wallahi baa necbanaa wallahi. Sida caadi real life marka ku dheelaystaa ma jecel kooxda wallahi, aad iyo aad u necbanaa, sababtoo ee nasiib kuma liihinin oo waxba kuma dhibco kuma qaadano, ma ku badino, ma fahantay? Wax aan ku qabsano male, inkastoo kooxda sanadkan ee iska taataala moogtaa, like xilciyaareedka dambe waa dhisaa la dhahayay. Haddii dhisnimo dhismo ay ku socotona waa arkayna haddii la dhiso, laakiin FSG iyo Liverpool la aqaanaa ciyaaryahanadii la gaday lacagtooda le aa laisku celcelinaa, lacag kale oo sida caadiga jeebkooda inay dhiibaan ma laga yaabaniyo. Horyaalada kale aan dheh ee maxaa la dhahaa dadkan kale mulkiilayaasha kale ma aragtay, waa hadda Man City oo kale mulkiilayadeeda Carabta oo kale waxa waa dhiibaya. Newcastle hadda ugu daran, Newcastle wallahi 2 sano ama 3 sano soo socota maahano Newcastle wallahi laiskama celi kara wallahi. Sababtoo eh firi kooxda waxaa adi waxaa isdhahayay waxaa la isdhahayay kooxda ama dad waaweyn oo saxiix khasaare ama soo qaadataa. Maxay saxiix khasaare soo qaadataa? Labadii saxiix ee soo qaadato Bruno Guimaraes iyo Alexander Isak labadooda shubay u noqdeen. Maximum sii joog balaayona buuxday. Marka waxba yar waryaa ku daalin. Marka mulkiilayaasha way kala fiican yihiin, sababta hadda Liverpool FSG gahan waxaa ku nacay waxay tahay waxaa hadda lacagtan lagu soo gadaa ujeedid waa baleeyaradii qashinka camal u jooga ee direen lacagtii la isku celceliyay bis. Abda lacagtii Coutinho ay ku direen wuxuu kusoo gadeen Alisson iyo waxaa lagu keenay iyo maxaa la dhahaa Van Dijk, fahantay? Van Dijk 80 oo ahaa malaynaa, Alisson 40 ma ahay meelahaas ma ka badnaa Alisson. Marka kuwaasaa lagu keenay ii kale in isku celceliyaan maahane lacag kale habarteeda ka tagan in dhiibaan. Hadda waxaa maqlaya warar, waxaa maqlaya daraad oo ahaay in tigidhka ay qaaliyeeyeen camal. War FSG baahinimo waa ku dhammaatay, waa ku jajabtay, maa tiraahdaa ilkaha iska war lafaha iska dhaafe dhuuxay ka gashay baalka maxaa la dhuuxay ka gashay, dhuux waa eber, waa iska taageernaa ma war isagoo kooxda iyadoo saan ka baahaysan oo tacbaan ee 2011kii iyo 12kii aa taageerayay waagaas. Marka sideedda imaanata kaalin sideedaad toddobaad waa ku qanacsana wallahi. Laakiin hadda kooxdii waa dhismaa galay kaloo waa imaaday xoogaa waxa waaye kooxda insha Allah inay hore u socotaa rajeynaynaa. Meeshaana Saalaxa tiri ku tuurtay, sujuudiisoo dhac siistay, ma fahantay? Kooxda wuxuu dhahayay abartiina ha sheegaysiino aniga goolaa rabaa, ma fahantay? Goolashiisoo qaatay waa kaas, lix isku day oo sameeyey, hatrigiisoo ku tuurtay Saalax. Saalax marka waxaa kaa rabaa inuu kulan kale ku xigo Merseyside Derbiga Everton Waa finaanad cadaan ma qaadanayay, finaanad cadaan haddaan rafaad ka maray, ma fahamtay? Markaas finaanadeeda guduuda ku dheelaynaa garoonka. Markaas aadin waxaan u malaynaa garoonka weyn inuu yahay Southampton. Dhexdan intaa wadadii socon Southampton aan dhagaha kasii garaacnay, 3-2 ugu garaacnay. Kulanka ugu dambeeyay horyaalka waa kaas, horyaalka saa kusoo qaadnay meel noo dhig. Marka labadan koob waa noo muhiimsan, ay ka mid yihiin koobkan FA Cupkan iyo koobka kale. Marka labadooda haddii hadda labadoodaba isku qaadno, marka waxay noqonaya inaan qaadno trebleka ee Manchester United qaadaysay oo waagii labada maxaa 2000 yaa dhihin 99-kii, marka Champions League iyo FA Cupka iyo horyaalka isku qaadaysay treblekaas. Koox kaloo hadda sameysa malahan. Shaxda Everton waa kana: Pickford goolhaya ahay, Coleman, Kane, Coady, Sardela maala, James Garnerkii Manchester United u jooga, Gueye, Calvert Lewin, Demarai Gray u tuuran waa kana. Markana waa kana Darwin Núñez, cadaadid qurux badan uu qaatay. Darwin Núñez uu gambiyey, goolhaye ku tari doonaa, uu ku daray, laakiin kubadda inuu khasaariyo wagtaa. Saalax oo soo tuuray, Alexander daqiiqadii 10aad iyo gool. Let's go, Alexander Arnold. Marka ay Alexander hadda real life-ka niyow ninkan dugu kuma fiicna qadaxa hadda aan dhelsiinayo tababaraha inaa club aan waco waa adhaa niyow ninkaas waxba kuusoo kordhinaya ma lahane, qadaxa iska dhelsi, faa'iido kale ma lahane. Sababtii xitaa hadda oo lahaa maxaa la dhahaa yarkan Jamie Carragher, haddaa u baahanta, wuxuu dhahay haddaa u baahantihiin in koobab iyo horyaaladii sidii hore la yaqaanay aad kusoo laabatiin, walaalayaalo waa idin tuugaa, Trent Alexander Arnold ka bedela, soo dubay, wax ma qabsan kartiin, mafahante? Waana saxo wallahi. Ninka niyo xalay Vinicius u gala arkay, anigu waa ficnaadaas lahay, laakiin mar walba lasdhawo waa ficnaaday, waxa waaye waa baashiisa waaba kasii daraaba ninka ma aha wallahi. Markana waa kana Darwin Núñez, goosha labaad saa noo dhaliyey, ma fahante? Waa Everton horta, Everton waan ka adagnahay, Everton meel waa saari karnaa, kooxaha kale weyn aa noo diran, fahante? Everton meel waa saari karnaa, waan ka adagnaa dadkan. Waxaa umaleynaa kulamadii 10 kun ugu dambeysay hal kulan, hal kulan xitaa meesha naga badinaa umaleynaa, Breje yaana ka badinayna bis, taas le bis ka adagnaa dadkan adi. Markana waa kana Federico Chiesa, si qurux badan ugu soo qaatay Chiesa, weli Chiesa saa wato, Chiesa shakab waa isku dhamaatay. Kambi koowaad ku kala baxnay 3-1. Intee laga soo laabanaa marka adiga goolal kale inaan ugu sii darna le maahane, wallahi wax kale laga soo laabanayna. Federico Chiesa ninkaan saxiixiisa maan ku khasaareen. Saasuu kusoo dhamaaday hadda horyaal andhe FA Cup-ka, saasuu kusoo dhamaaday, 5-2 ugu qaadnay. Goolasha kale gool iska micno dare ahayd oo laiska dhaliyay, qaar xitaa waxaa jirta oo gool iska dhalina jirto, mafahant? Waxaa ku dhacday yarkan Bellingham ay ku dhacday. Horyaalkaasaa ku qaadnay 84 dhibcood, lix gool darana soo gaartay bis, lixa bareeji galnay, mafahantay? Waxa waaye xoogaa waa dhisneen. Koobabka Yurubna Inter iyo waxaa isku haystaan RB Leipzig, Europa League final isku haystaan, aw cagaarow Real Betis iyo Feyenoord finaalka isku haystaan, maxaa la UEFA Conference League. Kan aniga isku haysana Real Madrid iyo waxaa isku haysanaa iyo Liverpool koobkan. Marka nin Real Madrid horta waa naga adag tahay. Waxa waaye kulmada aan ka hor imaano naftaas ay nagu haysaa horta, Ilaahay hanaga qabtee. Wallahi horta waa horta koox walba kooxa u jaban moogtaa, kooxda marka waa inoo jaban tahay aniga. Hadda toddobada Manchester inaan isku ilowsiina leh mahane, wax kaloo aan qaban karno malahan. Ile Champions League ka harnay, toddobadii anigaa nala gaarsiinay horta, fahante? Waa waxyar waxyaraa ku sakinay wallahi. Markana waa kana Mo Salah, laakiin kubadda Salah waa cunay daqiiqada ugu horreeyay, xaaslaab gool ha dhaliyo. Xala Mo Salah uu shaqeeyey xoogaa, waa dadaalay, laakiin dadaalkii dadka ku dheeraaday, ma fahante? Waa daqiiqad, hal daqiiqad ka bacdina weerar waa soo qaadnay. Waxaa noo leeyahay Darwin Núñez, ninkaana wuu soo laabanaya qaab ciyaareedkii aan ku aqaanay markuu joogay maxaan dhehe, maxaa la kooxda magaceedii, Benfica markuu jooga aa ku arkaya. Oh my God, goolaa laga dhaliyay Vinicius. Intaa sheekeysanaya Vinicius, what the hell bro, na dhaaf, laa ilaaha illa Allah. War gamekii kaa faka la'anahay, real life kaa faka la'anahay. Vinicius aa kooxda iska dhaafnay oo ku tuugaya, laa ilaaha illa Allah xaduusta. Markana waa kana ay takal, oh my God, Benzema banoon kusoo dhigaa, Benzemana waa dhaliya. Waxaasoo kale Benzema macunaa, world class waaye. Karim Benzema iyo Vinicius Junior meelaha kale ma aqaan, wallahi meelaha kale ma aqaan. Waa dadkan saana ay dhimaan aan nafta igana. Kooxdan waxa ay ugu xigto kooxda kale oo la dhaho Burnley. Burnleyna kooxa ka necbanahay inta game dheelaya, wallahi ma jirto, wallahi adduunka ugu necbanahay, sababtoo eh war hal gool inta kaa dhalayso. FIFA waxaan xasuustaa FIFA 21 miya 20 mar aan dheelaya.
Premier League way hor imaanaysa, mogtahay? Hal goola inta kaa dhaliso, daafaca shaka bay dhihi, qaaba usoo bixisa ma lahano, waa daali kartaa le bis. Wallahi sometimes ciyaarta inta ku xanaaqo aan iska dimiya, iska bixi jira. Wallahi waa nugu kala wadaa dhe. War daafac hadin daafacoodana adeeg waaye, bismillah, adeeg waa walaa. Kooxaas hadda kamid taha. Marka Real mar walbaan ka hor imaad qacdaas ay u haysaa, ma iga xishoonaysa xitaanu. Bismillah, waa kana Asensio, markana Asensio, Hazard, Schick. Oh my God, wow, Patrick Schick oo lagu bedelay Karim Benzema haddaa goolka naga dhaliyay, kabtankeena saa loo dhiibay. Oh my God, oh my God, wallahi gool qurux badan ayaad. Wallahi waxaasoo kale lama diidi kara, laakiin gooshaas anaa gooshaas oo kale caqabad kama keeni kara. Ama maantan oo buuq iyo jiryaan biyo mootaaday, cag qurux badan ayaad wallahi. Alisson miskiin, sorry, waa ku xumaa wallahi, laakiin asxaan ay sameeyeen gooshan la Mount kan le gool ka dhig bis. Let's go, Mason Mount, let's go. Noo soo qaad Bruni. Dude, why Bruno soo qaada ku dhahay? Maxaa ishuusaa micnaha? Waraa wareega iga qabta ninkan. Markana sheeg, laakiin daqiiqadii ugu dambeeya lasii marooyaay. Ani comeback ina aan xaqiijiyaa wallahi, laakiin waxay kugu taalaa hal daqiiqa lagu daray, waana sii dhaandhe, 2 daqiiqa lagu daray, daqiiqadiina waa sii dhammaan. Haddii soo saaraan bis waa dhamaatay, khalaas. Goolaya hadduu qabso waa dhamaatay. Laa ilaaha illa. Real Madrid waa ku tuugay, dhaaf walaaleena, dhaaf, naftaa noo keentay. War gamekii ka faka la'nahay, real life ka faka la'nahay. Hadda dee 3-2 wayna buusiya wallahi billah, laakiin xoogaa waa dadaalay, laba goolaa dhalnay. Marka insha Allahu tacaala, wallahi ma aqaan hadda ina aan waxaa is leeyahay xilciyaare cusub ma sameysaa, koox kale ma Napoli aa raba inaan bilaabo. Napoli aga haysaa, Napoli aa bilaaba taas. Insha Allahu tacaala khayra noogu dhig. Liverpool waa ujeednaa meel u socota, Ilaahay uunta ma lahane. Waxa waaye Liverpool isana wallahi bil horta ciyaaro socodsan hadday ku imaato Serbia aadey wallahi haddaaba yaa alle nafteeba kusoo laabatee. Horta qadax haddii iska dhisto kooxda waa fiicnaane, qadkaas dhex bis le iska dhisto bis. So insha Allahu tacaala videogan intaas oo ku ekaana. Waxaan rajeynaa insha Allah video inaa ka heshay, aad aad qurux badan insha Allah. Horta episodedan serieskan waa si qurux badan aa uga qayb qaadateen. Insha Allah kuwa kala socdana waxaan rajeynaya sidaas oo kale video so videoga Napoli soo ku dhaafin, subscribe ugu soo biir, gambaleelkana furo. Insha Allah waa ida video kale.